بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 60aad ee ka mida min kitaab aljiraax, rubci jiraaxaan kusoo jiray, khaasatan kitaab alqadaa. Faslun fi aadaabi alqaadi, wuxuu fasal yahay aadaabta qaadiga looga baahan yahay iyo wixii raaca. Aadaab sheekh wuxuu sheegi doonaa adugu 10 iyo dhowr ah, 13, marna 10 baa layska yidhaahdaa oo kasrigaa la tuuraa. 10 adab buu sheegi doonaa, akhlaaq iyo dhaqan looga baahan yahay qaadigu oo waa hore in lagu dhaqmo u dambeysay say sheegeen fuqahadu. Shaaficiyadu waxay leeyihin aadaabtan iyo akhlaaqdaani way iska indiraastay, way dabar go'day, wax yar baa lagaga dhaqmayo qudaadu ay sameeyaan bay leeyihin. Liyaktub alimaamu liman yuwaliihi wayushhid bilkitaabi shaahidayni yakhrujaani macahu ila albaladi yukhbiraani bilxaali. Liyaktub wuxuu bilaabay marka adabkii ama dhaqankii u horeeyey. Liyaktub alimaamu, imaamku ha u qoro, liman duul yuwaliihi xilka uu dhiibayo waraaqdii xilu dhiibidda ha u qoro wey, waraaqdii shaqasiinta. Ile dowladdu hadda waad aragteen marka lagu shaqaalaynayo diiwaan baa lagu gelinaya, waraaq baa lagu siinaya. Marka liyaktub alimaam, madaxweynuhu waa inuu u qoro, liman yuwaliihi alqadaa, axadku qadaha u dhiibahayo waa inuu u qoro waraaq. Qoritaankaas iyo diiwaangelintaana waa mustaxab, waa shay sunno ah ee ma aha shay waajib ah. Liyaktubta daahirkeedu wujuub baad moodaa, laakiin waxaa uun loo jeedaa si wanaagsan weeye ee waajibka caadiga ma ah. Wayushhid ha marageliyo bilkitaabi, waraaqduu qoray ee shaqasiinta ahayd iyo xiludhiibiddina makhraati waa inuu u sameeyo oo yidhahdo ma ujeedaan waraaqda ahaa, hebel hebel baan u magacaabay qaadi inuu magaalo heble ka noqdo iyo meel heblaayo makhraati ka ahaado. Waa hawl la adkaynayo, tuugma xado weeye, xilka xilligii lagu dhiibay, ciddi ka makhraatiga ahayd, wixii o dhan baa la caddaynaya. Wayushhid bilkitaabi meesha uu yidhi sawaab ma ah, waxaa weeye cinda culamaa'i almadhab wayushhid cala altawliya, kitaabka la maragelin mahaye, hebel in xilkaa loo dhiibay baa la makhraati gelinaya. Hebel hebel ayaan u magacawnay qaadi inuu ka noqdo gobol hebel iyo magaalo heblo ee hebel iyo hebelow oo makhraatigal ah mara ka noqdo hawsha ayada. Waxa la maragelinhayo waa tawliyada ee ma aha kitaabka sida sawaabka ah. Wayushhid bilkitaabi, kitaabkii wuxuu makhraatigelinhayaa waraaqdii uu qoray, dhambaalkii iyo wareegtadii shaqasiinta ahayd, shaahidayni laba marag, yakhrujaani baxahaya, macahu maca alqaadi ila albaladi, magaaladii xilka loogu diray, yukhbiraani sheegaya bilxaali wixii dhacay, oo in hebel hebel loo magacaabay qaadi, taariikhdu markay intaa ahayd magaalo hebel inuu ka noqdo, annagaana mara ka ah, xogtaasay dhiibayaan. Idan marka hawsha waxaa la rabaa in sidaa la yeelo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabo uu xil u dhiibay uu waraaq u qorana waa jiraa, sida Camr ibnu Xasm markuu u diray kitaabkii Yaman, Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Muusa Alashcari iyo Cali uu diray wax kitaaba umuusan qorin. Sayidina Abubakar Anas oo uu xil u dhiibay waraaq buu u qoray, kuwo kale xil waraaq uma qorin. Waa shay iska mustaxaba, saan wax isu dabamarin ama hadhow aan laisu dafirin, in hawshii la hubsado oo la caddeeyo oo wanaagsanta. Nabiguna waa yeeli jiray, marna waa ka tegi jiray, kolba itikaalan bilxaal. Wa takfi, waxaa ku filan hawshaasu dhankaaga filan, alistifaadatu caanbixid fil asaxi haddaynu qabsano, in warku caan baxoo baaho oo la maqlo qaadi hebel madaxweynaha u magacaabay, wareegtaa soo baxday, ka soo baxday wasaaradda arrimaha diinta ama garsoorka, hebel hebel qaadi weeye, laga bilaabo saacadda magaala hebel qaadi ka yahay. Haddii ummadda muslimiinta hawsha ay dhex qaado oo warkaa u baaho, looma baahno laba maqhraati ah. Ayib, waaga haddee warbaahin fiican ma jirin, hadda maxaa lagu qorayaa? Jaraa'idka dowladda lagu soo qorayaa, waa isku dhammaatay. Ninkaas uma baahno marka markhaati dambe iyo hebel baa joogay iyo heblaa joogtay. Ayib, wa takfi alistifaadatu fi lasaxi, asaxda marka beledka baciidka ah iyo magaalada dhow ayay isku khilaafeen shaaficiyadu, istifaada ma ku filan tahay mise maya? Beledka qariibka waa ku filan tahay wadaaddaa odhanaya, laakiin beledka magaalada fog iyo waddanka fog war ku tirikuteenoo beena gaari karo, iska faafi kara oo shaayicada waxba ka jirin yaa faafi kara. Laakiin beledka u dhow meesha madaxtooyada ama caasimadda Istifaadadaa ku filan bay leeyihin. Horaan baynu soo marray. Laa mujaradu kitaabin cala almadhab, ay laa yakfi, kuma filo mujaradu kitaabin cala waraaq la qoray keliya oo beledka gaadhay oon markhaati lahayn oo qadiya laba marag aysan la soconin oo warbaahay uusan jirin, kuma filo hawsha ayada ah. Leanna maxaa yeelay waraaqdu waa la foojirayn karaa, taswiir iyo tasyiif baa la samayn, nimanka aboorka ee Islii fadhiyey baa ka shaqaysanaya. Marka imtixaan wey hawsha ayada ah, waraaq bisa waxaa ma anfacayso, waa ogtihiin bay la tahay. Allahuma marka inay qaraa'in waaweyn timaado mooye oo hawshaa muquunisa mooye, waxaa weeye kitaabka waxba kuma filaanayo. Wayabxathu alqaadi, waarataada waa hawl la hubsanayo wey, waa hawl la hubsanayo, xilu dhiibidii la xaqiijinayo. Ayib, wayabxathu alqaadi, qaadigii xilka marka loo magacaabo maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla intuusan dhaqaaqin ee magaaladii loo diro uusan tegin inuu magaalada xogteeda helo, cuqaasheeda, culummadeeda, indheergaradka, mooryaanta, qolyaha liita, xaaladda magaalada waa inuu helo wadaadka asaga qaadiga. Haddii kale waa la camaynaya, indhaha la qabanaya, ardaallo yaa akhyaar iskaga dhigi, culummo fiican oo ahlu khayra yaa lagu diri. Marka qaadi awood badan weeye, marka waxbuu kharibi karaa, madaxa qaba kan xidh, ilaan xoog aan jirin buu hayaa, waa warmooge. Marka intuusan bixinba ee uusan ka dhaqaaqin meeshii xilka loogu dhiibay, magaaladii xilka uu ka qaban lahaana uusan tegin, waa inuu xogta raadiyo, asagoo marka og cidduu u socdo iyo magaalada waxay tahay, dhaqaalaheeda, dadkeeda, diinteeda, culummada sida la kala yahay, sida loo kala fadhiyo, ha tago oo war dhammaystiran haya. Hadday taa u suurogeli weydo, intuu waddada sii hayo dadka ha waraysto. Soomaaliya jidkay war ku kala qaataay, qolyaha hadda safarka ah masaaday oga baxaan guryahooda oga baxaan intaysa magaalada gaadhin, ruux walbay sii maraan, habeen walbay meel ku dhaxaan, kay martiyaan bay sii waraysanayaan. Adhigu muxuu ahaa, geela maxaa la siinayey, masagadu maxay ahayd, sonkorta iyo badarka, dharkii, raashinku, wax walba ayay xog dhammaystiran hayay suuqa tagahayaan. Qaadigu marka waxaa laga rabaa hadduu ku bogan waayo magaaladii intuu joogay oo uusan anba bixin oo xogta bogan waayo, jidka ha kusii dhammaysto. Isagoo wax u dhiman yahay hadduu tago magaaladii loo magacaabay, intuusan hawsha la baashirin ha la kulmo bulshada, dadka ha waraysto. Xafiiskiisa wuxuu tegayaa isagoo xog buuxa haya. Haddii kale waxaa ka dhaca an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Tiibuu sheekhu had ka hadlaya, waa adab iyo akhlaaq loo baahan yahay, dhaqan wanaagsan. Wayabxathu alqaadi, qaadigu wuxuu baadhayaa can xaali culamaa'i albaladi wa cuduulihi, beledkaa uu ku socday ee loo magacaabay culimmada joogta xaalkooda, ma Ahlu Sunna, ma ahlu bidacba, aqoontoodu maxay tahay, say kale yihiin, iyo wa cuduuli lbaled, dadka akhyaarta markhatigaleenka ah ee warkooda la qabto ee looga qaateenka ah. Soomaaliya waxay ku dhihi hebel baa warkaa sheegay, hebel waa looga qaateen bay ku leeyihiin. Ma hebel baa sheegay? Ahay, allaha sakhiray ku leeyihin. War waa sidee? Hebel loogama qaadan karo warka asaga ah. Ahay, waa ninay og yihiinoo warkiisa xoogow yar macneeyaa oo yar cusbeeya, waxbuu ku dardaraa. Ayib, reejaarana waxay dhaheen majirtadaadi waaye middaa iyada majirtadaadi. Wayadkhulu, taas marka waxaa weeye muhiimaddu, qodobka muhiimkaa, xog la'aan qaadigu waxaa weeye waxbuu ku kharibahaya, waa inuu xog helo. Sidaasaana haddee suubano wanaagsan. Goormu magaaladii loo diray tegaya oo gelaya? Waxaa wanaagsan wayadkhulu yowma alithniin, yowma alithniin buu tegayaa, isniinta amin barqina weliba inuu magaalada tago ayaa sunno oo wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa haddee qaadi lqudaad ahaa, markuu soo hijrooday Madiine muxuu galay? Maalin isniinuu Madiine yimid, barqin kulul, kamaa fi saxiixaad garanaysaa. Marka qaadiguna Nebi Maxamed buu naa'ibi wakiil ka yahay, diinkiiba wadaaye, waa inuu nabiga ku daydo maalin isniineed uu tago tuuladii iyo magaaladii loo magacaabay, amin barqina weliba. Hadday u suuragali weyda amin maalin isniina inuu galana, khamiis buu tegi. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu ciidan dirayo ama safar dirayo wuxuu bixin jiray yowma alkhamiis. Marka hadday isniintii dukhuulkii kuu suurageli waayo, bal nabiga khuruujka ka waafaq. Haddii dukhuulkii as waafaqi weydeen oo duruufka ku kaliftay, bal khuruujkii ka waafaq weeye. Ayib, waxaa kaloo wanaagsan qaadigu maalinka uu magaalada galahayo inuu ku galo asagoo cumaad madow u duuban tahay ama dhar madow qaba. Nabiga maalinku maka furtay muxuu qabay? Cimaamatan sawdaa.
Cimaamad madow ayaa u dubnayd. Midabka madowna waa la jecel yahay, wuu raandhiis buu leeyahay, wuu daahaa, wuu raagaa, midabaha kale durba way buubaan. Marka xaqu inuu biyo dhigo oo qaadigu hawshiisu adkaato oo dhidibada u aastay, tafaa'ul iyo u tahay, ifafaalay u tahay. Ayib, halkaa markay marayaan fuqahada shaaficiyada aad bay u sharxaan qaadigu waa inuu dhar ka bedelan bulshada qabo, nin haybad leeyahay, uusan dhex gelin, uniform u gooni ah waa inuu qabo qaadigu, oo marka saa lagu soo baxo la garan inuu ninkan qaadiga yahay, kuwana ay shacabka yihiin. Somaarta gaaladu kuwan qudaadda sheegtay dhar gooni muslimiinta ka keeneen, waxaan o dhan waa wax minguuris ah. Minguuris waxooda wuxuu iska ahaa qaboo galoolgeli bay iska ahaayeen, waxay garanhayeen ma aysan jirin, dameero iska socdayeen, doofaarro iska yaacahaye. Waxaan dhaqanka wanaagsan oo dhan muslimiinta ka dhaceen, kulli waa minguuris, khaasatan muslimiinta Andalus nidaamulqada ay lahaayeen siyaasadoodii bay qaateen oo tarjumeen, kadib reer Yurub baa idiin soo gudbiyey. Saa darteed waa dhoweyd baa wadaad qarniga hadda dhammaaday bilowgiisii, wadaad Misra wuxuu qoray almuqaarana tashriiciya, muqaarana bayna madhabi Maalikin wa qaanuuni Faransa. Xorriyaadkii dimuqraadiyaddana xoolahan Faransa hormuudkee soo ma ogid. Wuxuu isbarbar dhigay madhabulmaalik, Maalikiya madhabkoodii iyo qaanuunka Faransa. Wuxuu soo xaqiijo gaadhay 98% inay ka soo qaateen qawaaniintooda min madhab Maalikin. Daliil buuna u keenay, qodob qodob qodob, qaanuun meeshuu ku qoran yahay iyo meeshuu kaga jiro kutub almaalikiya. Kitaabku waa madbuuc, saddex afar mujalad mise shan mujalad buu ahaa. Almuqaarana tashriiciya la yidhahda, akhriya, wadaad Masaari ah qoray. Marka waxaan o dhan waa iska beenbeen, hawsha lagu soo maxjilaynaya, kadibna annagaa la nimid baa lagu leeyahay, minguuris baa la yidhahdaa. Ayib, baasha minguuris lama rabee, farguri baa la rabaa. Farguri waxa adugu bilowday weeye, eed adugu ikhtiraacatay, ee adiga aan lagaaga horraynin, eed hal abuurkeeda leedahay, taasaa ragannimo ah. Laakiin haddaad soo minguuriso ood soo bowsato, afaraydii bowsigayda gabdhaha dhaanta lagaga jubin jirin baa meesha la joogta, wax kaloo meesha ku haysa ma jiraan. Ayib, marka qaadigu hawshiisa iyo tafaasiisha ay ka bixiyeen fuqahadu halkaa ka akhriya, hawl muhiima wey, hadda kama gaaro anugu cashirkan iska kaxeeyo. Wayanzilu wuxuu degahayaa wasata albaladi, magaalada bartankeeduu ku dego oo xafiiska iyo guriga ka dhigan qaadigu hadday u suura gasho. Meel gooni oo qaadiga loogu talagalay haddaysan jirin, inuu magaalada meel ku bartankeeda addego si afarta dacalba ay dhexdhexaad u noqdaan oo nin walba u soo gaari karo. Cadaaladda halkaas ka bilaabanaysa. Hadduu cidhif iska fadhiisto yaa ku rafaadahaya? Qolihii ka fogaa. Bartanka faras magaalaha, xudunta magaaladu degahaya, halkaasaa marka loogu imanaya, afarta dhinac buu inuu u sinaado. Liyatasaawa annaasu fi lqurbi minhu waalbucdi minhu, say dadka ugu sinaadaan baan leenahay ka fogaanshaha iyo u dhowaashahaba. Markuu fadhiisto xilka u horreeya iyo shaqada u horreysa muxuu ka bilaabahayaa? Kormeer qaadi buu bilaabaya. Xabsiyadii, mas'uuliintii, dadkao dhan buu la xisaabtamaya. Kadib markuu xilka la wareego oo wax walba hubsado u fadhiisanaya in wax kala xukumo. Wayanduru awalan, fadhiga u horreeya wuxuu fiirinayaa fii ahli lxabsi, maxaabiistu ka bilaabaya. Dadka maxaabiista ee jeelka ku jira yuu booqanaya, shaqadiisa u horreysaba, leanna xabsigu waa cadaab, cuquba ka xun ma jiro xorriyadda oo lagaa qaado. Marka waxay dhaheen liannahu Shaafici waa min alcadaabi, nin iska dhib sheeganhaya iska fayow iyo nin cadaaban, kee in laga neefiyo u mudan? Ninkaa cadaaban. Wayanduru awalan fi ahli lxabs ayuu fiirinaya, iyagaasuu ka bilaabaya. Waxaana taa looga jeedaa marka in sida loo kala dhib badan yahay uu dhibka u ogaado wadaadku. Faman qaala, ninkii yidhaahda maxaabiistii, marka qaadi cusub baa yimid, ninka hore waa tegay, nin walba wuxuu doonaya rajaynaya inuu adduunka ifka u soo baxo oo meesha laga sii daayo. Qaadiyow anaa kana laigu samey, qaadiyow ani waa lay dul, qaadiyow ninkii hore igu leexiyey, ilma adeersi baa laigu dilay, eexaan ku xidhanay, laaluush baa laigu baabi'ey, hawsha way badan soo maaha qaadigu. Faman qaala, ninkii yidhaahda maxaabiistii ka mid a, xubistu bixaqin, xaq baa laygu xidho, garwey waxaan ku xidhanay, laakiin ha laga qalleeyo, adaamahu, xabsigiiba u sii daynaya. Ninka asagu yidhahdo xaq baan ku xidhanaya ee maxbuus ah, waxaa leeyahay xaqi intuu kaa lagaa goynayo halkaasaad ku jiraysa. Wain kaana xaddan aqaamahu, iska ogow hadda halkaas. Man qaala xubistu bixaqin adaamahu soo ma aha? Wain kaana xaddan aqaamahu Wuxuu u xidhan yahay hadduu xad yahay, xadku markaa in la oofiya, soo dib loo dhigi maayo. Ilaa dadka xidhan qaadigii hore waxaa laga yaabaa isagoo ninkan u xidhay xabsi ixtiyaati ah oo berri oo kale xilka aad ka oofisid, ama 3 beri kadib intay makhraatiyo ka soo badanhayaan ama dad ka soo badanaya aad xadka ka oofisid, isagoo dib u dhigay buu tegi karaa. Ninkaa xidhan hadduu xaq baan ku xidhanahay oo xaq bini aadam uu yahay iyo howlo kale iyo tacsiir, halkiisuu u daynaya. Allaahuma inuu u arko inuu edab yeeshay xagga tacsiirta mooye. Hadduu laakiin xad u xidhan yahay markaasuu oofinaya. Wain kaana xaddan aqaamahu, meesha adaamahu aqaamahu waa daba taala hadduu xad yahay. Aw qaala wuxuu yihi dulman gardaraa lii xidho, xaqdarraan ku xidhnahay buu yidhi. Facalaa khasmihi xujatun, facalaa khasmihi xuja. Meeshaa marka uu ku yidhi faman qaala xubistu bixaqin adaamahu wain kaana xaddan aqaamahu, waa markaan dukumenti iyo wathaa'iq iyo diiwaanna aysan jirin. Hadday diiwaano iyo maxaabiistu ku qoran yihiin, nin walba wuxuu ku eedaysan yahay, maxkamaddu intay socotay, inta la xukumay, dembigiisu faahfaahsan, dawaawiintu aadaya qaadigu maxaa warkooda dhegaysan maayo. Wuu fiirinayaa, iisoo magacyadooda iisoo qora dhammaan, nin walba marka faylka laga hayo yuu akhrinaya, faylkaasuu dabagelayaa, diiwaanku muraajacaynaya. Hadduu diiwaanada wax ka khaldan arko, wax qoonsado, markaasuu waraysanayaa, hebel hebel ha loo yeedho si gooni ah, maxaa adigu u xidhan tahay qaadiya kan? Markaasuu markaa hawshu bilaabanayso. Marka laakiin jeelka la istaagaya, adu maxaa u xidhan tahay, adu maxaa waa markaan diiwaan iyo xog kale qaadigu uusan haynin. Haddii lagu xil wareejiyey oo fayl dhammaystiran iyo buwaagig weynoo madal basara loo dhiibay, kuwaasuu baadhaya oo la xisaabtamaya, kuwaasuu ka boganayaa baadhitaanka. Hadduu wax qoonsado, markaas wuxuu ku noqonayaa maxaabiista inuu waraysto. Macnuhu waa sidaa kitaabku uu kuu soo gaabinayo, madaahib culummadu sidaasay leeyihiin. Aw qaala wuxuu yidhi dulman baan u xidhnahay, facalaa khasmihi, ninkaa ninka haysta waxaa saaran xujatun, ay iqaamatu xuja, bayina waa inuu keeno ninka inuu xaq ku xidhan yahay, waa inuu caddeeyo wey. Ilaa maxbuuski wuxuu leeyahay ninkii xidhnaa gardarraan ku xidhnahay. Yaa laguu xidhoo ku haysto lagaaga xukumay? Hebel. Hebelkii waxaa laga rabaa inuu caddeeyo inuu ninkan xaq ku xidhan yahay. Haddiise duwaan uu haysto qaadligu iyo fayl, oma baahno inuu ninka u yeedho ama uu wax weydiiyaba, allahuma inuu u soo baxo marka ayada khalad mooye. Fain kaana khasmigii hadduu yahay ghaa'iban mid maqan, kataba ilayhi waraq wuu farindirayaa qaadligu, liyaxdura suu u yimaado oo u garramo. Midkan ku hayaa dulan baan ku xidhnahay, ninkii haystay ee loo xukumay u xidhnaa ee xaqa uu ka qabay baa maqanba. Maxaa la sameey marka? Qaadigu waraaq fariinuu qoraya, qaada gaadhsiiya hebel, maxaa jira hawshaasaa war ka soo noqday, waxaa loo baahan yahay inaad timaadood ka garanto ama wakiil soo dirsato. Intaa markuu hawshii maxaabiista meel iskaga xidho, wuxuu u gudbahayaa uma fi lawsiyaa'i, awsiyu hadduu u gudbahayaa dadka makasta ah mas'uuliintoodii, jamcu wasiyin waad soo marteen. Awsiyadu waxaa weeye waa nimanka iyo dadka mas'uuliinta ka ah makasta, carruurta, agoommada, dadka waalan, dadka noocaasahee dhimirku waxay dhiman yahay ama aan qaangaadh isku filayn, mas'uuliintoodii u haya hantida, xuquuqdooda u hayay, maamulahayay, kuwaas u yeedhaya. Ilaa xuquuq dad bini aadam bay hayaan, way ku tagrifali karaan, way dhunsan karaan, way cuni karaan. Marka waa inuu ayagana dib u fiiriyo, waa la kala daran yahay. Uma yandur, wuxuu fiirinayaa fii xaali alawsiyaa'i, dadkii loo dardaarmay, agoon xoolahood, majnuun xilkii, mid waalan, midaan isku fillayn, safiih maxjuurun calayhi bifalasin, wixii la halmaalay iyo waxaasuu dib u fiirinaya. Haddaba ayaga markuu iskugu yeedho, faman iddacaa, ninkii sheegta wisaayatan, inuu hawsha asagu mas'uul ka yahay, sa'ala canha, wuu weydiin, wuxuu leeyay ninkan hebelah, bulshoy, culumoy, indheergarda, akhyaare, wuxuu sheeganayaa inuu hantidaa mas'uul ka yahay, ma runtiiba? Wasiyada horta ma jirtaa buu leeyahay. Horta hawsha uu sheegtay ma jirtaa? Sa'ala canha can alwisaaya, ma jirtaa? Yaa makhraati ka ah? Aw dukumentigii lagugu dardaarmay. Wuxuu kaloo weydiinaya can xaalihi, ma nin quman baa mise waa ardaal xoolaha ka faa'iidaysto masaakiinta dhaca, mise waa nin akhyaaru xaqa iska ilaaliya? Wuxuu kaloo weydiinaya wa tasarufi, qaab dhaqankiisa, isagoo akhyaar ah oo cadli ah yuu maamul xumaan karaa. Mid maamul xun baa jira oo qorsho xun oo matashada ah oo matashiisha ah oo matasho ah oo imtixaan ah. Marka inuu dib u fiiriyo. Faman wajadahu faasiqan, meesha dowlad baa ka shaqaynaysa, ma aha baasha laiska ordaayo. Qaadi baa yimid, madaxweynaha ka sarreeya, Wax walba inuu dabagalo. Faman wajadahu, ninkuu hela faasiqan, isagoo ardaala, akhada almaala minhu, hantida islaamku ka qaadaya, agoonta xooladuu ka badbaadinaya, nin kaloo cusub uu magacaabaya, isaga u sarreeya, wax ka sarreeya ma jiro. Ayib, maxaa yeelay licadami ahliyatihi, ahalba oo ma aha, xooluu dhunsanaya. Ama wuxuu helay wajadahu daciifan, waa nin cadli oo qiimo badane, laakiin waa ninaan maamul fiicnayn, waa laga roone. Cadadahu wuxuu ku xoojinayaa bimuciinin, kalkaaliye. Xile waad fiican tahay, caadil baa tahay, laakiin xoogaa maamulka dhaqaalaha lagaaga fiican yahay, bal ninkan kaada hebel ah ayaan kugu kabahayaa. Sanashudu cadudaka biakhiika wey, bal hadda intaan xoog ka dhigo. Maya, anaa ku filan, warka jooji baa ladii waa ku casilahayaa. Anaa ku filan, hawshaa ma socoto, anaa ii soo baxday, anaa meesha qaadlay ka ah, xilkan kuma filid, hebel baa kula qabanaya. Hadduu diido sooma iswaalo, waa casilan yahay. Hantida ciddii badbaadin buu magacaabaya qaadigu, awoodda isagaa iskale. Wayattakhidu, wuxuu yeelanayaa qaadigu samaysanayaa muzakiyan, muzakiin buu u wadaa, kamaa fi lxawi sagiir, niman xog ogaal ah oo dadka bulshada meesha degan yaqaana oo u taskiyeeya, u ammaana dadka makhraatiga gelaya. Muzakiin, dadka makhraatiga bilaa la yidhahda, makhraati bilayaal baa la yidhahdaa. Hebel wuu fiican yahay, makhraati wuu galaa qaadiyow, hebel annagaa kuu naqaana, iska daa. Dad xog ogaal ah baa la rabaa, sidii Ugaas Cali Saafi oo kale ah, odaygii ugaaskii reewardheer yaa maalin asagoo iska fadhiya waxaa la yidhi in hebel iyo in hebel baa isku haysta, hal bay isku haystaan, in hebel iyo in hebel, in hebel baa toogoo khaainoo beenale, in hebel garaacoo qabto xidha buur, ka kalena hashiisa usii daayay. Maxaa la ugaas ma wada dhegaysan, kan waa mudaci, kana waa mudaci, lama inoo ilma aad oday u tahay, way adeer u tahay, mad waraysid xaal. Fardi xoogaal baan ku xukumay buuri, fardi xoogaal ayaan ku xukumay. Inay hebel weligiiba mooryoonba aabbihiina geel ma yaal, asagoo geel xaggee geela ka keenay buu, ninkaasa hasha iskale, sidiisii bay noqotay uu asagu sheegahay. Marka waa in la helo niman akhyaaroo yaqaana magaalada xogteeda haya. Fardi xoogaal baan ku xukumay, wuu carab lahaa, hadda isma carab tiri karee. Almuhim, muhiimaddu waxaa weeye in la helo makhraati bilayaal yaqaana dadka, waa inuu kaalmaysto qaadigu. Haddii kale ardaal yaa koofiyad kuu soo qaadan. Waxaa la sheegay laba ninoo tuuga ah oo adhiga xadi jiro, bood jabin jiro, oo waranka dhex jiro, iibsan jiro, ardaalle ah ayaa muddo kala maqnaa. Maalinkii dambaa mid ayaga ka mid amin galab ah wuxuu soo maray saaxiibkii oo ardo shaafi qaadaysa ku dhex jiro, shaafita la qaadahaya. Markaas wuxuu yidhi, alla maxaa tuug shaafi qaadahayaa buuri. Shaafi waa taqaana marmalay, baasha carruurtu galabkii qaadi jireen maqribka dugsiga qur-aanka remiyiga, soo ma garanaysaa? Marka alla maxaa tuug shaafi qaadahayaa buuri. Markaa dee ma ogtahay tuug baa koofiyad weyn kuu soo xidhan karaa. Qaadigu hadduu inuu helo marka dad xoogaal ah. Wayattakhidu, qaadigu wuxuu samaysan musakiina, dad xoogaal ahoo cuduul ahoo akhyaaroo dadka yaqaana oo u ammaana ama u caaya, u cambaareeya ninkii yidhahda marag baan gelahayaa. Tacdiil iyo taskiyo. Wa kaatiban buu samaysanaya, kaatib karaani warkuu ku hadlaya qoraya, qararrafu siinaya, oo mudaciga warkiisa qoraya, muddaca caleyhiga qoraya, kadibna faylkoo dhammaystiran qaadiga u dhiibay. Lama raba ku soo celi maxaa tidhi, hawshaas lama baano. Waxaa la rabaa nin faraha kala fard wuxuu qorhayay iyo qalbigiisa wada socdaan oon erey lagu soo celinaynin. Kuwan hadda Soomaalka hor fadhiya, gaalada qudaadda sheegta, kuwa hor fadhiya maxaa la yidhahdaa? Cali wadaa afgaalad ku fiicnaaya mise kood kalaag baa la yidhahdaa? Kood kalaag wa kukaas. Wa kaatiban karaani, inagu karaani baan naqaanaaye, karaani ama gacan yaruu samaysanaya u qora hawsha ayada. Weliba xaggee fadhiisan? Culummadu u fiirsa, xikmada u fiirsa, dhankiisa bidixuu fadhiisan baa la yidhi. Fuqadu waxay karaaniga wax qoraya qaadiga dhankiisa bidix buu fadhiisanaya. Limaada? Miyaad fahanteen warkaas? Hadduu dhankaada midig fadhiisto oo uu saa u soo jeedo, muxuu samayn? Dhankiisa bidix baa kaa qaranaya, wuxuu qoray ma arkaysid, ila midigta wax lagu qoraaye, xagguu ugu qoraya. Marka dhankiisa bidixoo dhan baa adiga ku babcaya oo ku cilaalayo, kaa qarinaya wuxuu qorayo ma arkaysid. Laakiin markuu bidixda fadhiyo, xaggee wuxuu ku qorayaa? Bees waad aragtaa bannaanku wixii ku yaallaa, saasaad isha ku leedahay. Yaa Hadduu guran yahay miya? Taa qorasho kale wey, hortiisu fadhiisan bay dheheen. Hadduu guran yahay ama hortiisa ama bidixduu fadhiisan ama bayna yadayhi, halkan hoose ila waa sarreeya qaadigu, dadkuna xaggaasay fadhiyaan, halkan hoostaada ah. Marka waa wax walba wuu naabsan yahay. Wuxuu kaloo wayushtaradu, waxaa la shardiyaa kaatibkii, ninka musakiga asagoo waa nin cadli, warkiisa waa dhan yahay, kownuhu muslima. Ninka waxay inooga qorahaya in qoraalkiisa cuskanayna karaaniga waa inuu muslim yahay, gaal lama aamini karo. Laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala. Wixii kala qabsaday Sayidina Cumar iyo Abi Muusa Alashcari waad garanaysaa, iyo bakooradii ku dhici gaadhay Abi Muusa. Ayib, wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu muslim, inuu muslim yahay, cadlan lagu kalsoon yahay oo markhaatigal ah, caarifan yaqaana. Cadlan taasi waxaa loo jeedaa jaa'iza shahaada, jaa'iza shahaada. Imaam Shaafici fi lum ayuu ku caddeeyey cadligaah. Marka haddii la raaciyo jaa'iza shahaada, markhaatigiisu la qaban kara la raaciyo, waxaa ku jirta an yakuuna musliman cadlan xoran baa soo gelaysa. Waa inuu xor yahay, addoon ahayn, lianna addoommada maragdoo lama qabto. Ninka karaaniga waa inuu yahay caarifan bikitaabati maxaadira wa sijillaat. Caarifan nin yaqaana waa inuu yahay oo xariif ku ah bikitaabati maxaadira, doodaha sida loo qoro, wa sijillaatin, xukumka loo diyaariyo. Maxaadirtu waa jamcu maxdar, waxaana loo jeedaa wixi ay ku wada hadleen mudaciga iyo mudaca calayhiga yaa in la qoraa maxaadir la yidhaahdaa. Dacwadii iyo doodii haddii qaadigu xukumkiisi la raaciyana sijilli baa la yidhahdaa. Haddii dacwadii markuu qaadigu dhegaysto qoraalka uu xukumkiisa raaciyo, kadibna uu ku dhufto tiimbarihiisii ama istaamkiisi ama hawshi saaro, muxuu isu bedelay? Sijilli wey, waa diiwaan dhammaystiran, xugum socdo wey, waa dood iyo xukumkeedii, dacwo iyo xukumkeedii. Marka waa inuu kala yaqaano ninkan karaaniga uu qori karo mudaciga doodiisa waata, mudacaaleyhna jawaabtiisa waata, jawaabtii saddexaad celin, jawaab su'aal celin, su'aalihii la weydiiyey wuxuu kaga jawaabay oo dhammaystiran. Maxdar wey, waa maxdar, waa xogtii fadhiga jalsadaa wixii ka dhacay. Haddii xugum uu la socdo qoraalkaana maxaa nidhi? Sijil weeye, waa sijillaad. Maxaa yeelay qaadigu waxaa la rabaa hadhow markuu asagu intuu la kala dareero uu nasto inuu dib u fiirin karo faylkii iyo doodii, wixii ka khaldan, su'aalaha u soo bixi kara jalsada labaad iyo fadhiga labaad buu weydiinaya. Hadaayi hebelo markaa doodaysaa iyo saasaa tidhi, maxaad ka wadaa? Ninka warkiisaa isburin kara, inuu been sheegi baa kuu soo baxaysa. Marka qaadigu inuu yahay fidhoonoo garanaya markuu faylka akhriyo dolaalka meeshuu ka jiro. Ayib, waxaa kaloo la rabaa wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa fiqhun baa loo sunneeyaa kaatibka, ninka raaniga waa inuu yahay faqiih fi lkitaaba walmukaatabaat walmuraasalaat, waraaqaha sida loo qoro, fariimaha sida loo diro, ereyga sida loo laxniga, qawaacid alimlaa. Inaaan isku darayna waa inuu yahay toddobada iyo sagaalka, sabca iyo tiscaan isku darayna, 10 iyo 20, wax kala soocaya, fartiisu kala socoto. Fiqhun fi lkitaabati walmukaatabati walmuraasalaat baa loo jeedaa. Ma aha fiqigii ii sheeg, fiqigii manhaajka ma hadda waxa laga hadlaayo, hawshuu hayo fiqigeeda laga hadlaya. Hawshan karaanimadka waa inuu faqiih ku yahay. Kebi kebi kuruud ah oo hadda barbaranhayo ummadda lagu lugoyn maayo, meelaha lagu soo tababartaa. Waxaa kaloo la rabaa wawufuuru caqlin, garaad dheeraad ah, garasho dheeraad waa inuu leeyahay. Wawufuuru caqlin, garaad iyo garasho fuul ana ninka waa inuu leeyahay, oo uu kala garanayo ereyga sarbeeban, khayaanada, waa inuusan ahayn muqafal la dagi karo oo been loo sheegi karo oo wuxuu inuu fahmahayo. Waxaa kaloo laga rabaa lianlaa yukhdaca wayudallasa calayhi bay leeyihin. Caqliga badan iyo soo jeedka muxuu iyo diracnimadu maxay kuu keenaysaa? Inaan wax lagu hoosaasinin, aan wax laguu qarinin, ereyga lagu hadlayo aad akhrido waxa ka dambeeya iyo wuxuu xambaarsan yahay, kadibna wax saxan uu qoro waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo laga rabaa wajawdatu khatin, waa inuu far quruxsan yahay. Wuxuu yidhi Sayidina Cali: ina alkhata alxasana yuziidu fi lxaqi bahaa'an. Farta quruxsan shayga xaqa ahaa wanaag bay u korinaysaa, bilic bay u taraysaa. Haddii adoo xaq Qorahaya haddana aad farqooley qorto iyo farjinni, war waraaqa naga dun baa lagu dhihi. Baal saa u kala socoto ood mooddo in la safay baa yaa rabaa inuu qoro. Dayib, haddii kale hadhow qaadigii markuu akhrinayo waxbuu laxni, wuu khaldami karaa, erey kalu si kale u qaadan karaa, waa lagu kharibmi karaa. Waxaa kaloo qaadiga laga rabaa wayatakhidu mutarjiman. Bulshada uu qaadiga u yahay haddii ay afaf kala duwan ku hadlaan oo uusan luqaadkooda uusan qaybo ka mida aqoonin, qaadigu waa inuu samaysto afceliye. Afceliyaa la yidhaahdaa mutarjimka af Soomaali. Maxaa lagu yidhahdaa? Ya afceliye wey, turjumaan waa af carabi, erey Soomaaliya idinka rabaa. Ya muxuu yidhi? Fasire. Fasire waa carabi, taanada horaa ku dhaantay. Afceliye un weeye. Ya iga afceliso lama dhihi jirin, afceliye wey hadda ninku saan baan u malay. Wa mutarjiman meeshuu yidhi wa mutarjimiin buu sheekhu ka fiicnayd, kama fi lxawi sagiir liqasweyni. Dad afceliyaal dhowra waa inuu samaysto oo uu helo mid Faransiiska yaqaana, mid Ingiriiska yaqaana, mid afka bulshada meesha laga hadla yaqaana. Hadduu Kenya qaadli ka yahay oo la dhex geeyo Kokooyo, waa inuu yaqaano afkooyo, waa inuu mutarjimiin u helo. Haddii Jalwo la dhex geeyana waa inuu quli Jalwada yaqaana afkooda helo. Hadda maxkamadahan Nairobi ku yaalla markaad tagto, af walba waxaa lagu helayaa nin turjuma oo meesha fadhiya oo intaaba ku mishaar qaadanaya. Wa mutarjiman buu samaysanayaa, baahidaa keenaysa. Muhiimaddu waxaa weeye qaadigaas muslimka yimid wax walboo bilaya oo ka qayb qaadanaya inuu qadihiisi si hufan u guto waa loo baahan yahay inuu la yimaado, waa loo baahan yahay. Wa shartuhu, shartu lmutarjimi, ile ninkan afceliyaha ee tarjumaanka ah saasuu qaadiyow yidhi, saasuu yidhi buu leeyahy, soo maaha? Waa inuu yahay nin ereygiisa la qaban karo oo markhaati geli karo waa inuu yahay. Haddii kale been buu kuu sheegi. Soomaalida qaarkeed oo Kenya degan waxay isku habaaraan gaal ku xidh, ree hebelna kuu turjin ilaah idankii. Ree hebelka hadda sheegi maayo, waa la isqabsan karaa moogta. Wa shartuhu, shartu lmutarjimi waxaa weeye cadaalatun, inuu cadli yahay baa la shardiyaa. Sheekh Nadiir baa in badan igu eedeeyey qabaa'ilka baad sheegtaa iska daaya, hadda waa iska daaya, baa faraha ka qaad. Wa shartuhu cadaalatun, ninka mutarjimka ah waxaa weeye waa inuu yahay nin makhraati gal ah oo ninkaa uu u afcelinhayo ama ka afcelinhayo aan ku been abuuranayn, ereygiisana aan kala khaa'imayn. Kuwa waxaa jirta ku bobsiin oo erey badanoo caddaysay oo sharaxday dhihi wuxuu ka wadaa adugu ujeeddadu ka raac, war ka raac meehee, hawsha waxbaa ku xidhan, wuxuu ninkan yidhi sideed usoo gudbi. Waa inaadan xarafna aadan ku darin, xarafna aadan ka goyn, waxbaa kaga xidhan ninka ayadaa ee doodaya. Wa xurriyatu, madax bannaani baa loo shardiya, waa inuu yahay ninka mutarjimka nin xoran addoon ahay. Wa cadadun, tiraa la shardiyaa, ila markhaati buu furayaa, wuxuu mara ka yahay asagoo hadda ka marag furaya ninkuu u afcelinayay, markhaati ahaan buu ka dhigan yahay. Markhaatina maxaa ugu yaraa? Labo, laba oge, laba mutarjima waa inuu helo, cadadku waa sidaa. Marka wuxuu shabahay weeye shaahid buu la mid yahay, markhaati buu matalay yuu la mid yahay oo ka markhaati kacahaya hadalkii ninkuu ka turjumay. Marka labaa loo baahan yahay yaraan. Bacdu ahli cilmi wa shaaficiyin waxay leeyihin hal baa ku filan, hadduu caadil yahay xor ah hal baa ku filan, oo waa kalmuzaki bay leeyihin, waa ka tacdiil, taskiyada waaxid baa ku filan. Ayib, aan iskaga tagno. Wal asaxu, asaxu waxaa weeye jawaazu acmaa, mid indhoolaa inuu tarjumaan noqon karaa asaxa. Ila indhooluhu hadda wuxuu codku ugu maqlaa, wuuna turjumi karaa, luqadina wuu yaqaanaa, wuxuu tarjumaya waa maqlahaya, indhala'aantiis waxa ma yeelhayaa, indhala'aantiis waxa ma yeelayso. Laakiin markii aragti loo baahnaa xilli kale ahayd. Muqaabilkuna waa diidan yahay, waxaa leeyahay baashu way iswadaaye, indhuhu iyo maqalku way iswadaan. Saa darteed waxay dhaheen wadaaduhu, ma dhagaha wax laga maqlaa mise indhaha? Dhagaha wax laga maqlaa, indhahaas wax lagu fahmaa. Xaqiiqadu waa sidaa, dhagaha wax laga maqlaa, laakiin fahamku indhuhu ku xidhan yahay. Saa darteed adoo iska fadhiya jabaq iyo dhawaq waad maqli, hebel waad maqli, wuu hadlaya, laakiin wuxuu la maqli ma fahmin baad leedahay. Dhaguhu markay indhuhu la soconin aad wax uma fahmaan, laakiin marka indhaha la diro dhaguhuna ay soo gudbiyaan, indhaha fasiraya furfuray. Saa darteed baa dersiga aad dhegaysanaysa iyo Eed cajal ka dhagaysan iyo darsiga wadaadkaad hor fadhido, waxaad fahmi og tahay midkaad wadaadka hor fadhido. Maxaa keenay? Markaan waxaa wada socda dhagahaadii iyo indhahaadii. Cajalkuna dhaga basa weeye, cirkaad fiirinaysa, farqigaasaa u dhexeeya. Idan waxaa kaloo la shardiyaa washtiraadu cadadin baa la shardiyaa fii ismaaci qaadin bihi samamun. Musamic baa ninkan la yidhaha, waa nin kale. Waxaan soo marray muzaki kaatib, waxaan soo marray allahu almustacaan mutarjim, waxaan hadda maraynaa musamic nin la yidhahdo musamic. Qaadiga xoogow dhagaha jiga, uu dhaga culus yahay qaadigii matalan. Dhub hadduu noqdo qaadi ma noqon karo, waanu soo marray, laakiin xoogow codka dheer ee ka yar fog buuna si fiican u maqlayn. Marka waxaa loo baahay nin la yidhahdo musamic, sida salaada loo yidhahdo muballiq. Ninka muballiq ee allahu akbar sii yidhaahde iska dadka sii gaarsamada arag, kaasoo kale ee qudaadda hor fadhiya qaadiga xoogow dhagaha culus musamic baa la yidhahdaa. Hadda musamic looma baahan oo dhegta wax lagu gelinaya, bahal yaroo dhegta laiskugu xidhaa jirto, ninka fadhiya gurigaas warkiisa kuu soo dhaweynaysa. Oo hadda wayba raqiistay, weer qaali bay ahayd. Wax walba Ilahay baa hadda fududay. Washtiraadu cadadin, tiraa la shardiyaa fii ismaaci qaadin, qaadi maqashiintii dacwada iyo erayga la maqashiyo, qaadigaasoo bihi uu ku yaal samamun dhaga culays. Wuu jigaa hebel, wuu jigaa baa yaa la yidhahdaa. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Wuu dhaga culus yahay, wax kala garan maayo. Wuu dhakan yahay miyaa la yidhahdaa? Dhakantusho waa cayn yar culus. Dhakanaanshuhu waxaan umalay baasha adhig iyo xoolaha yaa loo daaye, bal dadka ka daaye, dhib mala. Ayib, maxaa idan qiyaasan cala almutarjimi maya bihi samamun baa la yidhi, bihi asamu laguma dhihin, bihi samam masdarkii baa lagu sheegayaa. Ayib, ama ismigii. Marka waa qiyaasan cala almurtajim. Maxaa loo yidhi oo tira u shardin? Lafdi buu soo guurinayaa, nin buu wax ka soo guurinaya, saasuu qaadigu ka wadaa. Idan waa tira inay noqdaan. Wayatakhidu wuxuu qaadigu samaysanayaa, marxaba, waxbaad gocateen. Wayatakhidu wuxuu samaysanayaa diratan, dhangad buu samaysan qaadigu. Ul dhangada waa in ag taallo oo qolyaha idabta daran iyo buuqa dayn waayo uu ku shubo oo qaadigu laga cabsado, laga haybaysto. Meesha in farxa laga dhigto la walaaq lama rabo. Ayib, wayatakhidu wuxuu samaysanayaa diratan. Qaadigu marka qaadi haybad leh oo laga cabsado oo qadarin mudan waa inuu yahay. Kuwii marka qorshaha iyo fadhiga bi'iya xoogo waa in loo hayo dhangad, waa in loo hayo. Sayidina Cumar baa lahaa oo ushaa samaystay, isagaana ugu horreeyaa la sheegaa, laakiin sabaabku mee nabigaa ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam oo samaystay ushaa dhangadda ah markii uu xajul wadaac nabiga xajinayoo kale ushaasoo watay oo dadkii siyaacaya isjidhay uu ku kala celinayay. Sayidina Cumarna halkaasuu ka dabagalay. Xadiidkaas sunanka Abu Daawud ku marteen, asna waa samaystay. Shacbi wuxuu yidhi diratu Cumar kaanat ahyaba min sayf alxajaaj. Dhangadda Cumar baa looga cabsi badnaa seefta Xajaaj buuri. Qori iyo aakiya seefi waxaas dadku marka aysa adigu waxba ku qadaranayn cabsi uma arkaan. Wari dil buu ku leeyahay khaa'in iyo tuuga ardaalka. Laakiin markii Ilaahay qabuul iyo Ilaahay aad ka cabsato, ummaddu ayagaa kaa heebaysa. Markay ku ogaado inaad caadiltooda garsooro tahay, iyagaa ku jeclaan. Ka cadowga kuwa xataa wanaaggaadu qiraya. Marka lita'diibi maaha dadka inuu dhibay, waxaa weeyaan edabta iyo anshaxu ku sugahaya. Ayib, wasijnan ba inuu samaysto. Wayatakhidu wuxuu samaysanayaa sijnan xabis liadaa'i xaqin walitacziirin. Wuxuu u samaysanaya liadaa'i xaqin, xaq gudashadii. Qolyihii xaqa lagu yeeshay waa xoolihii laga soo saari waayey, xabsi ixtiyaati ah. Nabi Maxamed baa xidhay bacdulmuslimiin, masaajidka ku xidhay, xabsi iyo tuhmo lagu xidhay intuu wax ka caddaanayo. War hebel orod iska tag, bal hawshaan soo baaraynaayo, hadduu iska baxsadana iskaba tago. Idan inta hawsha loobsanayo xabsi ninkuu kusii jira la rabaa. Walitacziirin edbin baa lagu xidhi karaa. Xogo anshuxmaad samaysay, wax xadle maadan ku dhicin, 20 ulood inta lagugu dhufanaya ama xabsiga lagugu xanuujinaya. Xabsiga kharashkiisana adaa la baxaya, la socohaad. Ninka sajaanka ah iyo kharashka xabsiga ku baxaya adigaa bixinaya marka lagu edbinayo xabsigu. Laakiin hadda waxaa weeye kharashkaadoo dhan waxaa qaba Dowladda. Marka qolyaaba dooni intay khaladsan in la xidho oo meesha biilba ku helaan. Dowladdii marka culaab bay ku noqdeen, malaayiin baa ku baxaysa, miisaaniyad dhan. Dad hadda ku dhow maxaanku idhahdaayey 100 malyan ayaa waddanka hadda ma xusutay, hadda wadda ma xusutay, yaa maxaabiistu gaadheen 100 malyan. Jaynuha mise Hindiyu ah ma garanayo. Idan maxaa weeye marka maxaa la samayn? 100 milyan see loo masruufahaya? Imtixaan wey. Idan hawsha kharashkaada adaa qaba, ninka xabsiga maamulaya baa la isku hayaa, ma baytumaalkaa laga biili mise maxaabiista dulmiga ee darada u xidhan ee iyagu khaladka sameeyey baa laga goynayaa say u kululaadaan. Markaad og tahay xabsiga intaad ku jirta inaad adugu isbiilayso, waxaad xaqaad iska ogolaan, war xaq waan bixinaya, war hay xidhin ninkaan la heshiinay, war walaalow 100,000 20 80 iga hor, leanna inta uu diidan yahay xabsigu ku biilanaya, asagana ka go'aysa, wuu og yahay xadhig iyo xoolahaas kugu darmanaya. Xabsigu dadka in lagu edbiya la rabaa, in lagu gaagis lagu noqdo, balaayo lagu noqdo oo lagu soo tababarta lama doonayo. Hadda kuwii xabsi gala waxay ka soo baxaya iyagoo balaayo ah, xariifya ah, dadka rogay. Waad maqlaysa waa dhawood kuwa u dhacay Uhuru gabadhiisii iyo wixii oo dhan ba jabsaday, akoonaheeda lacag malaayiina ka dhacay. Kamiti xabsi ku yaal, niman fadhiya halkaas haliskaa kaa dhigi kambaniyaal gooni ah oo wax kala dilaalo oo xoolo kala shuba, xariifyaa meesha fadhi. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa kownu majlisihi, qaadigu meeshuu fadhiisanaya fiir hadda ma aha meel xero gobeed, waa inuu fadhiista qaadigu. Jungal qaadiga lama geenayo ay bisadii mukulaashu ku dhalayso, digaagtu fadhanayso. Wayustaxabu waxaa la sunneeya kownu majlisihi, fadhiga qaadigu inuu noqdo fasiixa, mid waasaca, waasac baarisan muuqda. Gurigaa waa gurigii qaadiga la yidhaahdo, wataa maxkamadii, garsoorka gurigiisa waka ruuxii loo tilmaama walkaa ka beegsanayo, naarun calaa calam waa inuu noqdo, masuunan laga dhowray min adaa xarin wa bardin, qabow iyo kulayl dhibkii laga dhowray. Waa inuu yahay guri xilliguu qabowga jira kaad ah, xilliguu kulaylka jirana qabow. Waa in qaadiga loo diyaariyo oo dadka garta dhagaysanaya iyo dadka dacwoonaya isagoo aysan dhib mudan. War waan gubanay inaga soo gaabiya lama rabo, war qabow waa ina haye bobsiya looma baahno. Waa in guri kaada u yahay marka qabow jiro, markuu kulayl jirana waa inuu guri qabow yahay. Dowladdaad diyaarinaysa ila ummaddii baa rabaa in la kala saaree. Laa'iqan u cunama bilwaqti, xilliga la joogo, magaalada la joogo, guri u cunama waa inuu yahay gurigu. Meel qusuur iyo wadaadka haddaan aqal horri u taagna ka warrama, aqal horri waaba la qashinsanayaaba, waaba laga yasayaa qaadigii, waa la quursanayaa. Gurigu waa inuu qaadiga u cunamo, ila waa nin barakaysan oo sharafaysana, waa in la qadariyo goobtiisii, gurigiisa iyo asagaba. Laa'iqan bilwaqti ay bixaali innaas, bixaali innaas, magaalada uu joogo. Ayib, iyo walqadaa'i xukumkaba u cunamo waa inuu yahay. Ayib, haddii kale lama ogolo weeye. Guri marka la fiiriya waa guriga qaadiga laleeyahay oo quruxsan oo diyaarsan oo albaabadiisu daaqadihiisu, guri qaadi waa inuu yahay. Guri wadaad sakaraad oo meesha bulsofiyada oo ku wardinaya looma baano. Guri dowladeed guri waa inuu yahay oo ninka ag mara buu ka haybaysanayo oo leeyahay meeshaan nin weyn baa fadhiya. Haddaad markaad waddanka martaan ama Soomaaliya aad joogteen, guryaha saraakiisha, guryaha shacabka soo lama kala garan jirin. Cali Nuur haye, hada saasaa la rabaa. Meesha annaga sargaalka annaga qaadiga wey. Waa inuu gurigiisu guryaha ka tilmaamaya u cunamo. Maxaa loo rabaa waxaas? Ma adduunya raadi? Maya, haybadda qaadigaa la ilaalinaya. Ninkaad ka haybaysanaysaad hadalkiisa qadarisaa. Soomaali waxay tii nimaan warankaad u gelin warkaadu ma galo. Nimaan kaa haybaysanin warkaada kaa dhegaysan maayo. Bini aadamku maxay xurmeeyaan oy qadariyaan? Ruux wuxuu qabo gurigiisa wuxuu qabo. Hadda Kenya haddaad xafiis tagto, kabtaada marka hore la fiirinaya, kabtaa saas lagu, kadibna suudkaad qabtaa kor lagu fiirinaya. Intaa hadday okay tahay warka waa lagaa dhegaysa. Haddii laakiin si walba aad u camiran tahay, laakiin intaa ay kaa khariban tahay, waaba lagu sii dhaafiba, adoo hadlaya lagaa dhaqa, albaabka lagaa furi maayo. Bani aadamku waxay qadariyaan waa in lala socdo, markaa qaadiga aan meel lagaga dhicin.
Laa masjidan, masjid noqon maayo way majliskiisu. Way bannaan tahay calaa sabiili karaahiya hadday kugu qabato gar aan dhib lahayn, masjidkana aan dhibaynin, qaylo badan iyo sawaxan aan lahayn, waad ku xukumi karta. Nabigu waa ku xukumay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar waa ku xukumeen. Laakiin goob qaadigu u noqoto xafiis masaajidku ma noqon karo, lanna waxaa seer diidaya hawsha masjidka loogu talagalay iyo hawsha qadaha. Dumar baa iman, dadka ruux walbaa iman, buuq baa ballaaban, ul baa ka dhico, waa la isdhangadayn meeshu. Marka waa meel xarbi uu ka socdo, markay isma keenayaan. Ina sawaxanka yaraabu nabigu yidhi ina hadi lmasaajid lam tubna lihada. Ninkii yidhi riti guduudanoo iga fakada ama casi yaa ku dhawaaqo, Ilaahay baa soo dhoweeya, Alla kuma soo dhoweeyo. Idan waxaa weeye hawshu kii kale la arbaxa lahu tijaarataka waad garanaysaa, laakiin calaa sabiil karaahiya xilli khaasa iyo marar khaasa way bannaan tahay. Laakiin waxaa laga hadlaya hadda waa maxay? Majlis ma noqon karo wey. Wayukrahu waxaa la kohdaa an yaqdiya inuu xukumo qaadigu fii xaali ghadabin, xilli uu kacsan yaho, cadhaysan yahay, wajuucin, xilli uu baahan yahay, iyo washabicin washibacin cafwan washibacin mufridayni, gaajo iyo dherag xadgudub ah. Adoo neefneefsanhayo eena u baahan iyo kooka u baahan xugum ma ridi kartid. Waxaad iga soo buubsiye, musquul baan u baahanaya, neefti baa kugu yar, gaajaa ku haysa. Gaajada sakaradka waa cadowdii, ninku mar hadduu gaajoodo waxaa ma maqlahayo. Macallin xagaa dhan Soomaaliya xanta lagama qarsado. Macallin xagaa jooga oo xilligii hadda waa ogtii geeli guray oo masagadii fiican ay soo lagu kala tegay, asagaa isku maqanba. War maanta xageed ka welimaysaa ka fikiraya goorma marka xantaada dhegeysta, xantaada ma maqlayaba. Fii xaali qadlabin, xilli cadho iyo wajuucin wa shibacin mufritayni. Maxaa yeele bini aadamku gaajada yarta jiicamoodka waxba ma yeesho, dharagta xoogu aad baahida tiratayna waxba kuma yeesho. Laakiin wuxuu hadduu xaddaaf noqdo, iska daa inaad wax dhegeysid, dadnimadaad ka tegeysaaba, xataa gobonimadaad kaa waxaad ka xishoon ma jiraan. Nin gowracangeeda kama gudaata mufritayn. Xadiidkii marka Abi Bakr garsa caanka fi saxiix baa loo daliishaday. Annagu uu yidhi midkiin yuusan xukumin asagoo cadhaysan, laa yaqdi alqaadi aw laa yaqdiyanna axadukum bayna اثnayn wahuwa khadbaan. Iyo wakulli xaalin iyo xaalad walbo yasuu'u xumaanayo uu isbedelayo khuluqu dhaqanka qaadigu, wax walboo dabeecadda bedela oo dhan lama ogolo haddaad ku tilmaaman tahay inaad xukm riddo. Wakulli xaalin yasuu'u khuluquhu buu yihi. Marka xoogow cibaaradaas waxaa ka baxaaya hurdadoo kale, dabcigaada ma xumayso, kaadi ku haysa dabcigu ma xumayso, hadday saxaro ku hayso dabciga ma xumayso. Marka laakiin cibaarada ujeeda waa maxay? Waa kullu maa yudhishu alfikra, wax walboo fikirkaada iyo maskaxdaada mashquulinaya haddii uu ku haysto lama ogola. Saa darteed wuxuu ka cabiray Alxaawi walxukmu maa yudhishu can alfikri, maa yudhishu can alfikri, saasaa ka fiican. Waxaa loo jeedaa waxa walboo kaa hor istaagaya inaad ka baaraandegto qadiyadda ku hortaalla, ood xaajada bogato, gaajada badan, dheragta badan, cabsida, faraxa zaa'idkaa, hurdo zaa'id oo ku hayso, dhacsaala, kaadi baa ku gubaysa, waad cagabidhlaynaysa, tii ka weyneyd baa ku hayso, masquul waad u baahan tahay. Marka waxaa leeda u kaadiya halkaasaa lagu istaajiyo, soo dara guda, kadibna halka sii wad. Laakiin hawsha waxaa wey salaaddii baa laisu diiday. Maxaad u malayn xukum bini aadam iyo xukum xuduud iyo ku xidhan tahay iyo xuquuqna bini aadam lama ogolo. Waa xaggee marka ka qaadanay baahida iyo dheragta zaa'idka iyo kullu shayin yusii'u khuluqa? Waxaynu ka qaadanay tanqiixulmanaad. Tanqiixulmanaad nabigu muxuu yidhi? Qaadi wax ma xukumi kara isagoo cadhaysan. Waxaan idhi cadhadu ujeedda ma ahe, waxaa loo jeedaa wax walboo qaadiga cadaadis ku hayn kara, cadaadis xagga maskaxeed, baahi badan, dherag badan, cabsi. Idan meelaad cabsanayso leedaad adaad kan ka xukunta inuu toori ku geliyaa, xukun kama soconayo. Qaadigu waa inuu si nabad ah oo buuxda uu meesha ku fadhiyo oo asagu u sarreeyo. Haddii marka maxkamaddaba nin aaka u furan yahay, dhegteedna u furan yahay, xukun sheekh qaadigu xukun, mana ay dilaysaa, mana ay dilaysaa. Marka taa qaadi ma aha, qadla ma aha. Waxaa la rabaa hawshaasi waxa walbo qaadiga cadaadin kara meesha inuusan ka jirin. Wayundabu waxaa la sunneeyaa an yushaawira alfuqahaa fi lijtihaadiyaat, fi lijtihaadaat weeye. Qaadigu waxaa loo sunneeyaa inuu la tashado culummada deganka joogta, gobolka joogta, magaalada la joogta ee fuqahada ah, Fi lmasaa'il almushkila aw fi lijtihaadaat, masaa'ilka xogog asaga ka murgay ama u caddaan waayey inuu tashiga badiyo, ama masaa'ilka aan nas lahayn ijtihaadiyaadka ama daliil daahira uu la tashado. Ama haddii masaladu naskeeda caddaado ama lagu ijmaaco, falaa mushaawarata asal biijmaaci almuslimiin, bal waa lagu gaaloobaya, waa lagu gaaloobaya. Kama shuurayn kartid ninkan xadku ku caddada gacanta ma goyna mise waan iska daynaa, maxaa qudaadu idinla tahay? Abadan. Xukmullaahi mar hadduu yimaado shuura lama ogolo. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara, lama ogola midda ayada, waa ijmac lmuslimiin. Waxa laga tashan waxaa weeye masaa'ilka ijtihaadka iyo qorshaynta iyo qiimaynta u baahan in allihi rasuulkii aysan bir ku goynin, taasaa laga hadlaya. Waana dhaqankii salafku ay ilaalin jireen. Bal waagii dambe markay xaaladdu iska xumaatay oo jawrkii xadgudubku u batay, waxay boqorrada qaarkood soo rogeen in ay yidhahdaan qaadi walba waa in laba faqiih iyo saddex faqiih ay la fadhiyaan goobta xukunka, sudii deg deg oo la tashado oo maxay idan tahay, bal naga baxa, markuu dhegaysto xagga taga, haye aynu ka shuurayno saa qaadi, maxaad u daliishata adigu, maxaad qabtaa anigu, maxaad u aragtaa, nin walba kadibna uu go'aan qaata iska tago uu yidhahdo, ay garab fadhiyaan. Waxaa kaloo loo sunneeyaa wa anlaa yashtariya wayabiica binafsihi, qaadigu bulshada waa inuusan dhex gelin oon mooska iyo yaanyada laysku qabsanin oo warshadaha rootiga sameandha bacda igu rid idinkana keen. Qaadigu heybad dhaba dhacahaya, uu heybad jabahaya meesha ayada. Wa anlaa yashtariya, qaadigu inuusan soo gadinin, wayabiica uun xoolihiisa iibinin, binafsihi, wakiil iyo ruux kaluu diranaya hadduu ka maarmi waayo. Maxaa saa loo leeyahay? Kow, wuxuu ka mashquulayaa baadhiddii mas'alada, axkaamtii bogashadeedii, mutaalacadii loo baahna waa ka mashquulaya. Laba, uu ku haybad dhacahaya, haybadiisa baa ku jabaysa. Midda kale, hadde waaga dambe waxaa lagu xamaal dhiwaaba qaadigu. Midda saddexaad, maxaabaad baa iman. Qaadiga baa qaadigu haddee 1000 shilin baan siin haye, haddii maxaan bal 500 iska keen, xuquuqu naas buu cunahaya. Shalay qaadigu haddee kaana iska qaado hadiyo weeye, kana bal intaa iska bixi. Ummaddii baad taytalkii aad wadatay qaadinimadkaad ku baabi'inaysa. Mid kaa xishooda, mid hoos fiiriya, mid wuxuu hayaba iska dhiiba, intaasoo culays baa meesha ku jira. Marka waxay dhaheen culummadu, qaadigu hawshaa waa inuu bannaanka maro. Wadaadkii marka waatan hadda Soomaaliya wadaadaha ganacsada iibka gaadhay waa aragteen. Soomaali wadaad diinna akhriya, ummaddana xaq gaadhsiiya, noloshiisana raadsada maysa arki jirin. Wadaad kitaabka akhriya markay xaaladdu xumaatana halkaa intuu ka istaaga yidhaahda 8 nin oo 8da albaaba jannada ka gala oo isku soo dardarta ayaan u baahnay caawa. Hawlahaasay yaqaaneen. Ama xilligu roobku doo barwaaqa la gaadhay beri samaa intuu xadhigsiisii qaatay reerka soo siyaaraysto dhowr boqol halaad iyo xaraysta, hawlahaasay garanhayeen. Wadaad suuqa taaganoo wax dallaalaya, guryaha dallaalayo, wax dhisahayo, maliga kala tuurahayo markay arkeen wadaadduhu waa tuugay bilaabeen. Ka carraay wadaaddaha ganacsatada hadda ganacsatayaa loogu neceb yahay Soomaali. Wadaadda warkooda meesha waa ku ba'ay. Qaaligu marka taasoo kale loo diidan yahay, qaaligu taasoo kale loo diidan yahay. Idan qaabab kale oo marka yar hufan oo dukaan adugu aad leedaho iska u madax bannaan mooyaan, howlahan laga tanku ka jiro ee loolonka ganacsi ee imtixaanka ah, wadaadaha waa looga fiican yahay, leanno shaadineed bay qabaan, ammaanay wadaan, ammaanada wax walboo dhaawici kara waa inay iska ilaaliyaan, waa inay iska ilaaliyaan. Salafku nin walba shaquu lahaa, meherad buu lahaa. War curfigii baa isbedelay, curfigii waa laga soo tegey salaf. Curfiga waxaa la marayaa wadaadku waa qoryo lacag baaba laga bilaabay. War waa intii islaamku sii jiray baan kaa siiyey, maya sheekhu waaban goorka waad beec kulushaa, maalin dambena kugu wada dukan maayo, garuu kuu geysta iska badaay. Dilaal baad ku qabanaysaan, su'aal dambe weydiin mayso, ninka dilaalka igu dhiba ma aha. Maagada waxay ku dhihi haddaad xoogu kugu yar hagaago, agoon xoolaad buu soo dhacay kuleeyihi. Carabtii intii loo waday kontenaru laxay meelaha dhigtaa lagu leeyahay, eber way kuu dhammaanaysa. Soomaali marka wadaag waxba lama wadaagi karo. Allaahumma kii aakaha qaatayna malagii baa galo, waa la haystaa, waxay dhiigga islaam ku bannaystaa. Kii yidhi aad shaqaysatayna waa tuug khaa'ina loo ammaan laawo ah oo single motherka faraqooda ka furta, shilimaha ka furta.
Marka meel loo dhaqaaqa, marka fuqahadu inay dheheen qaadigu ha iska ilaaliya baaciya shiraha binafsihi, waa inaad fahantaan, waa muhiim jiddan. Walaa yakuunu lahu wakiilun macruuf, iskaba daaye asagiye, walaa yakuunu lahu wakiilun macruuf. Xadiis dacfi ku jiro ayaaba ku yimid masalada ayada ah, masalada ayada ayaa ku yimid kan hadda anlaa yabiica wayashtariya binafsihi. Ayib, xadiis daciifa ku yimid oo odhanaya min akhwani alkhawana waxaa weeye an yushaarika alwaali albeyca washiraa fi raciya, macnihiisu uu yahay, macnihiisu uu noqonayo oo dacfi ku jiro. Walaa yakuunu lahu wakiilun macruuf, wakiil la yaqaana xataa qaadigu samaysan maayo, oo markuu suuqa soo maro ninka waa wakiilka qaadigiisii, hadda u bobsiya heblay, bal adugu ka dhin, bal intan siiya. Ila qaadigu hadda matala shaarkii buu wataa, la barayba, caan buu noqday. Ninkii qaadiga raba inuu meel usoo maraba asaguu soo maraya, wakiil macruufa lama rabo. Maalin walba nin cusub inuu dirsato ka maarmi waayo, ama wiilkiisoon la aqoonin ama cid kale. Meeshuu Axmed yidhi waay intii maalin nin lacag ka mise Axmed khayrkii waxaa garanay nin salaf ka mid a suuqa yimid, markaasuu inuu iibsado, qiimihii suuqa qiime ka jaban baa laga siiyey. Markaasuu qiimaha waan ogahay suuqa ka jiray, lacagti qaado, waata shaygana isii. Markaasuu ma imaamu iska ahay, wuxuu yidhi annagu nashtari bidunyaala laa bidiinina, waxaa ku gadannaa adduunyadana, diinka annaga annagaa gooni la ah, sheekhnimadana iyo diintayda iidaa, laakiin bini aadamka wax ka siin jirtay waata lacagti. Marka hadda laakiin annagu waxaa weye haddii waa sheekhiga ka khafiifiye, sheekhi weeye khafiifiye aad leedahay. Soomaali waa taqaan, sheekhi weeye ka khafiifiye aad leedahay oo beeca hoos u dhiga, maba ogoli xataa dadka waxa laga siiy lagaa siiyo ma ogoli. Waa tahay walianlaa yuxaaba, saan loo soo laalushin wakiilkaasaa laga cararaya, saan loo laalushin. Fain ahdaa ilayhi man lahu khusuumatun aw lam yuhdi qablu qabla cafwan qabla wilaayati xaruma qabuuluha. Wuxuu ihi fain ahdaa ilayhi, hadda wuxuu u gudbay hadiyadii, waxa hadaayaadkii qaadiga loo keeno ee lasku sharfo ee lasku qadariyo, qaadigu ma qaadan karaa mise maya? Fain ahdaa ilayhi man lahu khusuumatun, ruux dood iyo gar u taagantahay hadduu u soo hadiyeeyo, aw amase lam yuhdi qabla wilaayati, ama intaan xilka lagu magacaabin baan hadiye ku keeni jirin, xaruma qabuula, kama qaadan karti, waa xaaraan. Laba nin baa dood u socotaa, gar baaba socotaba, xaajaa socota, maxkamad baa la joogaa, kiiskiinimaba dhammaaninba kubaa hadiyada kuu keenay, baabuur iska qaba qaadiyo, socodka nafta kaa qaaday, xaaraan way, ma qaadan karti. Hadaaya alcumaali ghuluul. Mid aan weligii hadiye kuu keeni jirin, intaad iska xirowga ayd ama sheekhayd ama wax soo baranaysa waxba kuu siin jirin, markuu ogaaday qaadi baa laga dhigay, yidhi waa kaadee, waan ku faraxsanaya xilkaada, tanna iga qabo. Waxaad leedahay waxba kama jiraan. Hadda goor xaggee jirta anaad dartaa inaad ilaalushtood igaga bilowda bilow, xaruma qabuuluha. Ma hawl dhib badan wey. Sayidina Cumar yaa waxaa jiri jiray nin sanad ay saaxiibo yihiin, sanadkiiba wuxuu u keeni jiray hal bowdadeed, hal bowdadeed buu hadiye ugu keeni jiray oo hilib ah oo uu soo habeeyey. Marna iyadoo socotuuba keeni jiray oo ankaasaa laga shaqayn jiray oo intii la colabeeyo la jara la cuni jiray. Dhaqankaasuu lahaa, bowde dhanoo neef geel yuu u keenay sanad walba. Waagii dambe ayaa ninkii bowde keena ahaa iyo nin kalaa gar isku qabtay. Sayidina Cumar baa loo keenayna kala saar. Markaasuu ninkii bowde keenaa wuxuu yidhi, Sayidina Cumarow, waxaan rabaa inaad noo kala xukunto, an tafsala alqadiyata kamaa tufsalu alfakhidu min aljuzuur buuri. Gartana waa inaad u kala saarsaartood u kala goyso buuri, sida hasha bowdada looga gooye buuri. Muxuu tilmaamayaa? Bowdadii aan kugu keeni jiray bilaash noqon mayse, xaajada ii xukun weeye, warka jooji. Sayidina Cumar waa nin caqli badan baa hadda xikmad badane, wareegtuu soo saarayba. Wixii maalinka ka dambeeyey wuxuu yidhi nin xil haya, gobernatore, boolis, taliye meel jooga, walaa amiirka u sarreeya aniga ah, nin qaadan kara wax hadiya ma jirto, lianna alhadaaya waxaan ogaaday inay tahay laaluush iyo rishwo. War haddee 10 sano unbaad boodi igu keeni jirto, maxaa iska galay sidii looga gooyo hasha boodiyada u go xaajada? Hawshaa hawl mushkila ah wey. Markii waa hawshaasi waa dhib bay keenaysa.
Waxay dhaheen Soomaalina af xunayee xishoo, Carabna waxay tihi idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun. Caloosha hadday dheragto indhuhu way xishoonayaan. Haddii maxaan samaynaa? Haddee hoos ba dhawr, xataa ma dhowri kartid ninka, ma dhowri kartid. Ayib, wain kaana hadduu ahaa yuhdi mid hadiye u keeni jiray ninka qaadigaa intaan xilka loo dhiibin ka hor, walaa khusuumata qaa'ima, dood taagan iyo maxkamadna aysan jirin, jaaza qabuulaha baa bannaan biqadri alcaadati, dhaqanka wixii uun aan ka badnayn, wixii un laisu hadiyeyn jiray. Hadduu waxaan hadiye ka badan weeye, garbaa gar hadda idii dhexaysa ma jirto taagan, hadda ka horna hadiyad buu kuu keeni jiray, wuxuu kuu keenayna waa wuxuun caadiya dhaqan iska ah. Nin baa dhi qaadlay oo haddee guri 20 milyan bal iska qabo, warbaan guri hadiye ka badani maxay ahayd? Wax macquula la rabaa biqadri alcaada, biqadri meesha waxaa ka fiicnan baa la yidhi in la yidhahdo jaaza cala alcaada, wixii un dhaqan ahaa, ila qadarka hadda qadardi baa iska dhib badnaanaysa. Maxaan ka baqaynaa in ay noqoto dan kale. Mar hadday laakiin ayn hadda ka hor uu ku soo hadiyeyn karay, doodna hadda aysan taagnayn, lama aqbali, waa la aqbali karaa, ilan dhib ma laha, tumana ma jirto. Walawlaa sida habboonna waxa wa an yuhiiba calayha, inuu ka abaalgudaa wanaagsan, sida nabigu dhaqanka u ay calayhi salaatu wasalaam. Habay yaraatee nabiga haddii hadiyad loo keeno, ninkii waxun buu celin jiray, asna waxbuu ku gudi jiray. Intan miya adna bal intan hoo. Kaana yaqbalu alhadiyata wayuhiibu calayha kama fi xadiidi Caaisha garanaysa fi saxiixayn. Walaa yanfudu xukmuhu linafsihi wa raqiiqihi wa shariikihi fi lmushtaraki. Wuxuu u gudbay sheekhuu yidhi qaadigu asaga isuma xukmi karo, anaa isu xukumay, anaa xukumay, hawshaa socon mayso. Walaa yanfudu xukmu lqaadi, qaadigu xukunkiisu ma fulahayo linafsi u xukumay, lianna waa muttaham, isaga nin kale hawl isku qabtay, anaa xukumay buu yidhi, haddii ma soconaysa hawsha ayada, madaa isu xukumaya. Waxaa lagu baneeyey ruuxii maxkamadda anshigeeda ku ciyaara inaad ama khariba aad idbiseen, laakiin inaad isu xukunto socon mayso. Iyo wa raqiiqii, addoommadiisi, addoomihiisii niman kalaa isqabtay, addoonkay waanu xukumay buu, laga dhagaysan maayo. Wa shariiki, ninkay mushtarak shirkada ahaayeen, ninkay shirkada ahaayeen hanti ka dhexaysay, nin kalaa gar isu qabsaday, maxkamaddii baa la keenay, ninkan shirkada ahayn baan u xukumay, laga dhagaysan maayo. Fi lmushtaraki, shaygay la wadaagay ay isku qabsadeen, nin aad shirka tihiin iyo nin kalaa wax isku qabsaday, hantida la isku hayana waa hanti kale oo madax bannaan oo adu waxba aadan ku lahayn, taa way roonta. Taa hadda laga hadla waa maxay? Nin fi lmushtarak, hantida aad shirkada adiga ninkan ku ahaydeen ayaa laysku haystaa qaybo ka mid a, nin kale iyo shariigaada baa isku qabsataa, ma geli kartay, leanna waxay ka dhigan tahay u xukumay naftaadii, wax u xukumay, tuma meeshaa ka imanaysa. Wakada wuxuusan u xukumi karin asluhu waalidkiiyo wa farcuhu ubadkiisi cala asaxiixi. Waalidka, aabbaha, hooyada, awowga, ayeyda iyo dad kala garo ka dhaxaysa, garta adugu ma gelaysid, qaadi kalaa gelaya. Carruurtaadii, ubadkaadii, wain safala cala asaxiix, lianna waa maxay? Waa barhka. Waalidkuna adaa badh ah oo waa asalkaadii, carruurtuna adaa asalo, waa barhkaadii. Marka waa adoo yidhi igu tiro iga tir wey, ma soconayso. Qaadigu waxaa la rabaa waxaas dhan in laga fogeeyey, lajifiiro bannaan fiqitolkii kama janno tago in qaadiga la dhaho lagu shaacaba ma ogolin, waxaa bannaanku ka maraya. Wayaxkumu lahu, qaadiga waxaa wax u xukumi, walihaaulaa'i dadkii kale ee muxuu ahaa addoonkiisii, ninka shirkada ahaayeen, waalidkii, ubadkii, hadday dad isu qabsadaan yaa xukumahaya iyo asagu. Waxaa weeyeen yaxkumu lahu lilqaadi walihaaulaa dadka aynu soo sheegnay, qaadigii iyo ruux kaloo bulshada hadday isqabtaan, ama qaadigii, waalidkii iyo dadkiisii iyo dad kale isqabtaan. Walihaaulaa alimaam, madaxweynaha xukumaya, garta madaxweynaha loo rafcaya, isagaa gelaya. Aw qaadin aakhara aakharu cafwan, ama qaadi kalaa gelaya, asagu way ka wareegaysa. Wakada waxaa lamida naa'ibuhu, naa'ib alqaadi cala saxiix, asagu garta waa geli karaa, ninka ku-xigeenkiisa karaani qaadiga isaga ka hooseeya wuu geli karaa. Almuhim waxaa la rabaa qaadiga hawsha in laga leexiyo cala saxiix. Waxaa kaloo lamida annahu laa yaqdi calaa caduwihi kama laa tuqbalu shahaadatun calaa caduwin. Sidoo kale ninkay qaadigu isku dhacsan yihiin gartiisa ma geli karo. Cadaawad diineed baa ka dhaxaysa, caqiiday isku hayaan, waa laba madhab oo col ah matalan, inay labadaa nin col yihiin oo xag isjoogsi ka dhexeeyaan la og yahay, markuubuu ku qalluucin karaa qaadiga waa laga leexinaya, lanna tumadii baa qaa'ima, tumadii baa qaa'ima. Shaaficiyadu marka waxay u raaceen halka iyada, wuxuu iloobay wasaxiixu annahu laa yaqdi calaa caduwihi kama laa yashhadu calayhi.
Sunnaday ku timid inaan la aqbalin shahaadatu caduwin calaa caduwi. Idan xukmu caduwin calaa caduwin lama ogola, asagaaba ka daranba makhraatiga iyo xukumkaa daran. Taas marka meeshay ku jirtaa wey. Waidaa aqara almuddaca calayhi, ninkii wax lagu sheeganaya hadduu qiro, nin baa le xaquu qabaa, doodii baa socota, wuxuu ihi waa ogola, xaqa waa lagu lehay. Aw nakala, ama uu biiqo uu cabsado. Dhaaraa la yidhi muddaca caleyhi maxaa lagu lahaa? Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Dhaaraa la yidhi, ma dhaaran karo. Kitaab Ilaahay run iyo been laguma maro. Warkii Soomaalida la soo istaagay, dhaaran maaye buuri ee kan i haysta ha i dhaarto. Faxalafa, waxaa dhaartay markuu kii kala biiqay, almuddaci baa dhaartay oo wasa'ala alqaadiya, qaadiga uu weydiisto. Kee weydiisanaya? Muddaciga yaa qaadiga weydiistay an yushhida calaa iqraarihi. Wuxuu hi qaadigu marag qirashadiisa ii makhraati geli, ma qirtay xaqayga? Ii qor, makhraatiyalla igu samee. Saacaddu intaa markay ahayd iyo hebel xaqi lagu lahaa qirtay, waxaana markhaati ka ah hebel iyo hebel, ii qor. Oo maxaa jira? Waabaad iloobi kartaa, asagaaba ka noqon kara. Howlaha hadda minaajku sheegaya wayna qabsadaan, garaa lagu keenaya, waad dhegaysan. 10 daqiiqa ka hor wuxuu ninku hebel qiray markuu doodayay iyo markay hawshu socoto wuu inkirayaa. Mararka qaarkood waxaan ku qasbanaanaa inaan duubno marka doodda. Hadalku markuu bilowdo, bismi illah, hadal hebelow aan qabanno, kadibna ninkii wax inkiraa, bal haye aan bal dib u dhegaysana hadda warka uu qiraya ad arkaysa aa mushkilo. Marka waa u bannaan tahay. Wasa'ala alqaadiya, qaadiga u weydiisa mudacigu an yushhida, inuu marag geliyo calaa iqraari, iqraar muddaca calayh, aw cindahu, cinda alqaadi, qirashada hadda agtada uu ku qirtay iyo markhaatigal iina qor uu yidhaahdo, aw yamiinihi, yamiin almuddaca calayhi, ama yamiin almuddaci nafsihi, hadda ilan wuu dhaartay, dhaartay inaan halkaa ku dhaartay oo isagu uu ka biiqay ii qor. Ama uu weydiisto, aw sa'ala, wuxuu weydiistay alxukma, inuu qaadigu xukumo bimaa habata, wixii sugnaaday oo uu qaadigu xukumay uu gooyey, iyo walishaada bihi bilxukmi, lazimahu alqaadi. Hawsha qaadigu waajib bay ku tahay inuu yeelo. Codsigaasi inuu aqbalo waa waajib, maxaa yeelay ninkan wax wanaagsan unbuu ka hadlay, codsaday oo xaqiisa uu ku suganayo. Qaadigu ma xukuntahaa? Xukumkii ii makhraati geli, xukumkii aad xukuntay ii makhraati geli, iina qor. Lazimahu inuu ajiibaa waajib ah, lianna qaadigaa hilmaami kara, kana xukumkii ka inkiri karaa, qirashadii dhaartii buu inkiri karaa, wixii o dhan. Idan waa bannaan tahay wey. Oo amase wuxuu weydiistay an yaktuba lahu maxdaran bima jara min gayri xukmin. Soo ma aragtid? Wuxuu yidhi qaadiyow, wixii aan ku wada hadallay oo dhan aniga ninkaa ishayna inaad ii qortaan rabaa. Waa laga yeeli ku joogjoogsaa ninka raaniga muxuu meesha u fadhiyaa. Aw mase wuxuu weydiistay an yaktuba lahu, inuu u qoro lilmuddaci maxdaran, ribood weeye ama fayl ama qoraal, bima jaraa, wixii dhacay, min gayri xukmin, xukum la'aan. Aw mase sijilan bima xakama ustuxiba ijaabatuhu. Aw sa'ala, waa weli kuu socotaa hadda, an yaktuba lahu maxdaran. Ama wuxuu yidhi waxaan rabaa xukumkaadi oo qoran, af baad ka sheegtay, isagoo qoran inay qortaan rabaa. Ustuxiba, marka waxaa la sunneeyaa ijaabatu assaa'il, kii weydiistay, xataa muddaca caleyhi Allah ka dhigo, mudaciga Allah ka dhigo, labadoo Allah ka dhigo. Warkaa waa fiican yahay in la qoraa, wanaagsanta, ila waa loo baahan karaa. Waqiila, waxaa la yidhi istuxiba maba ahee, tajibu, way waajibaysaa ijaabadu. Wayustaxabu, waxaa la sunnay oo fiirsa dadaalka goormo weeye, nuskhataani, laba qoraal baa loo in laga saaro, ixdaahumaa lah walukhraa tuxfadu fi diiwaani alxukmi. Waxaa la rabaa xukumkii, waxaa wanaagsan xukumkii qaadiga in laga saaro copy iyo original, midna la geliya faylka diiwaanka iyo buugga weyn ee maxkamadda la dhigo, midna la siiyo saa'ilka, la siiyo ninkii xukumka doonayay. Hadda waxaa weeye waxaa la siin labada waa la siinaya. Haddii adiga lagu xukumo codsato waa lagu siin, haddii kii kala codsato waa la siin faylkaas. Ayib, laakiin kharashka bixi bay ku leeyihiin, dhibkaasaa jira hadda. Nuskhataani, laba nusha la sunneeya in laga saaro, ixdaahumaa midood lahu lisaa'ili, walukhraa ta kalena tuxfadu fi diiwaani alxukm. Shaafici waxay waxaa weliba fiican midda la siinayo ruuxa codsaday waa in laga dhigo tiimbara la'aan laga dhigo.
Midda lagu reebaya faylka dowladda iyo maxkamaddana ay noqoto mid sharciyaysan, tiimbaraysan oo istaamkii morigu uu saaran yahay, si laba waraq hadhow aan laiskugu khaldin. Maxay u jeedaa ma taqaanaa? Maxaa laga cararayaa? Bal hawshaa fiqiga u fiirso. Waxaa laga cararayaa kan karaaniga ah ayaa intii la laaluusho iyo waxaa la kobiyin karaa waraaqdii maxkamadda taallaya, fayl koobi laga bixin karaa, si hadhow loo kala garto inuu wax khaa'imay karaanigu. Ninka wuxuu qaadanaya waa mid baleen xukun, waxaa qoran xukumka keliya iyo xogta o dhan baa qoran, aan lahayn mooriga iyo tiim barihii dowladda aan lahayn, maxkamadda aan lahayn. Ta hadhaysana waa mid habaysan, si loo kala saaro labada waraaqood. Haddii kale waxaa la isku qasayaa tii halkan taalle iyo tii kale. Waidaa xakama, hadday fakataa la rabaa in loo baxsada faylkii waxaa labada koobi looga saarayo. Waidaa xakama biijtihaadihi, ijtihaadkiisa dad wuxuu ku xukumay. Misaalkaasaan iskaga istaagna caawa, bal intaan ku dayna insha Allahu tacala, wallahu aclam.